Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle mas-uuliyiin uu horkacaya madaxweyne xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda dowlad goboleedkaas ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Jowhar oo diyaargarowgeeda ku aadan xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulamo gaargaar ah ayay qaadanayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, guddiga doorashooyinka iyo xubnaha kale ee qeybta ka ah dhaqanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee xulista xildhibaanada qeybta ka qaadanaya. Olole xoogan oo ay sameynayaan murashaxiinta u tartamaysa jagada xildhibaannimo ee Hirshabelle ayaa sidoo kale kulamo gaargaara waxa ay la leeyihiin beelahooda, waxaana laga dareemayaa magaalada mashquul aada u baaxad weyn oo ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Horey ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre waxa uu u sheegay in muddo xileedkii madaxda Hirshabelle ay ka idlaatay, islamarkaana si deg deg ah lagu soo dhisi doono baarlamaan bedela baarlamaanka iminka muddo xileedkiisa uu sii idlaaday, halka horey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu u magacaabay guddi doorashooyin, islamarkaana ay soo saareen guddiga doorashooyinka habraaca doorashada Hirshabelle, balse lama oga caqabadaha ku geedaaman horu socodka iyo qabsoomidda doorashooyinka dowlad goboleedkaas, gaar ahaan golaha wakiilada ee Hirshabelle.